Waa ku dhowahay TV-ga SBC. Aad baan u bogaadinaya hawsha ay shacabka u hayaan. Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Cali. Waxaan ka tirsanahay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Runtii waxa weeye waxaan aad ugu barxsanahay maanta waxa weeye shaqada aad ka haysaan cusbitaalka oo ay ka socoto taageeridda iyo garab istaagga ciidamada ku jira jihaadka xaqa ah ee dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad. Runtii shacabweynaha reer Puntland iyo dhammaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeedba bogaadinta iyo garab istaagga ay u hayaan ciidamada Puntland ee difaaca Puntland ee ku jira jihaadka aad baan u bogaadinayaa. Waxaan maanta halkan u joognaa inaanu dhiigii aanu shubno. Waxa weeye dadku group group, arday iyo waxa weeye shaqaale iyo waxa weeye mas-uuliyiin iyo kulli waxa weeye dhiigga waa la shubayay iyadoo lagu garab istaagayo ciidanka difaaca dowladda Puntland buuraleyda kula dagaalamaya khawaarijta waxa weeye kusoo duulay dalkeenna, oo aan ognahay waxa weeye gebi ahaan in annagu ka xaq leenahay oo ay naga gardaran yihiin, Ilaahayna og yahay, ummaddiisuna og tahay. Runtii waxa weeye aad baan u bogaadinayaa. Insha Allah guul la taaban karo oo waxa weeye baa muuqata. Intaa iyo inka badanna waxaan rajaynayaa in run ahaantii waxa weeye Ilaahay nagu guuleeyo, aanna iska sifeyno ilaa waxa weeye aan ka ciribtirno, aanaan dib uga soo noqon. Waxa weeye dee dagaal mar haddii la galo waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmaya, waxa weeye rag baa loo yahay, waa wixii loo galay. Iyadana aad baan u bogaadinayaa. Intii dhimatayna naxariistii Rabbi ha siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo. Annaguna waxa weeye waa garab taagannahay, waxa weeye har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan dhiig iyo waxa weeye naf iyo maal baanu la garab istaagno.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, waxaa socda dagaal jihaad ah oo xaq ah oo ninkii dhintaana uu waxa weeyaan jannada hore ka gelayo oo shahiid ah, ninkii dhaawacmaana uu xaq ku dhaawacmay. Shacabka waxaan ka codsanayaa oo laga rabaa ciidanka inay garab istaagaan, qofkii dhiig shubi kara, qofkii waxa weeyaan taakula kale ciidanka ku garab istaagi kara. Waxaan joognaa hadda isbitaalka weyn ee Garoowe. Waxaa loo baahan yahay dhiigaga yar oo aan la helin oo mayniska u badan. Waxaa la rabaa qof walba wuxuu awoodo oo waxa weeyaan uu ciidanka ku garab istaagi karo inuu diyaar la ahaado, jiifka laga kaco, fadhiga laga kaco, ciidanka la garab istaago, la dhiirigeliyo, dhiigaga ciidanka loo shubo oo dhiigga uu kayd ahaado. Dagaalku ma dhowa, dad baa moodaya dagaalku inuu dhammaaday, dagaalku ma dhowa. Ciidanku waxay halkaa u taagan yihiin oo milicda u taagan yihiin oo dhaxanta u taagan yihiin oo naftooda u hurayaan oo u dhaawacmayaan oo u dhimanayaan waa sidaynu gobonnimo iyo nabad iyo xorriyad ugu joogi lahayn innagu. Innaguna inaynu halkaa waxa weeyaan aynu iska seexano oo marawaxad iyo mukayf iyo qol qabow aynu huridno, ciidankeeniina dhiig iyo waxa weeyaan dhimasho iyo dhaawac ay naftooda ugu hurayaan innaga daraaddeen inama qabato. Fadhiga aan ka kacno, ciidanka ha la garab istaago, qof walibana wuxuu awoodo, kii aan waxayna kuwa waxaya ha u tago oo ha yidhaahdo war ciidanka waxa weeyaan waxaa la gaarsiiyo oo biyaha iyo waxa weeyaan sharaabka iyo cabitaanka iyo wax walba ciidanka ha la garab istaago. Aad baan u salaamaya.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Magacayga waa Shirwac Maxamed Cali. Waxaan joognaa maanta cisbitaalka weyn ee Garoowe, cisbitaalka guud ee Garoowe. Waxaan garab taagannahay oo si guud iyo si gaara u garab taagannahay ciidanka geesiyaasha ee dhamacda u bareeray buuraleyda Calmiskaad kula dagaalamaya cadowga kusoo duulay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan shacabka Garoowe iyo guud ahaan Puntland, siiba dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee koox kooxda wada socota, waxaa leeyahay cisbitaallada guud ahaan Puntland ha la wada tago. Haddii xitaa aadan ka qaybgeli karin dagaalka oo aad leedahay magaaladii baan joogaa, magaaladii baan difaacaya, dhiigga ku garab istaag dhallinyarada walaalahaya ah ee u bareeray inay dhamacda kulul ee weliba dhashiikayaasha laisku adeegsanayo ay kula dagaalamaan khawaarijta iyo kooxda Daacish ee waddanka kusoo duushay ee meelay ka yimaadeen la wada ogyahay. Waxaan leeyahay dhalinyaro ha la wada istaago, dhiigga ha loo shubo oo qof iyo ha noqoto 500 cc iyo ka badanba ha la shubo. Waxaan u baaqayaa dhalinyarada, waa la hadlayaa anugu afka dhallinyaradan ku hadlaya. Garow waa joogaa, cisbitaalka weyn baa saaka joogaa, shalay waa joogay, maalmahan dhan waa joognay, guddiga taakulada baa la joognaa, la shaqeynanaa. Mar kale waxaan ugu baaqayaa dhalinyaro walaalahaya ah, saaxiibadaya ah, asaagaya ah oo aanan waxbana dheerayn ayaa waxay u bareereen inay dhamacda kulul khawaarijta kula dagaalamaan buuraha Calmiskaad. Waa laga xoreynayaa kuwa kusoo duulay dalka iyo guud ahaanba Puntland oo dhan waa laga xoreynaya. Waanu u wada taagannahay annagu haddaa Garowe joogno, magaalooyinka joogno, waxaan diyaar u nahay inaan ciidanka ku garab istaagno wax kastoo taakula dhiigga ugu horeeyo. Wiil walaalka ayaa dhiig baxaya, haddaad tirahda anu dhiig shuba maayo, dhiiggayga waa haysanaya, Macno daro weeye nina inuu u bareero dhamacda kulul oo carruurtiisii iyo reerkiisii iyo hooyadiisi iyo walaalihiisi uga tago si uu adiga kuu difaaco, iyo gabdhaheenna Garoowe jooga iyo Boosaaso jooga iyo meel kastoo Puntland ka midaba jooga u difaaco. Waxaan leeyahay dhalinyaro hala garab istaago, hala garab istaago dhalinyarada walaalahaya ah. Aad baa umahadsantihiin. Warfiidyaanada iyo warbaahintana waxaan leeyahay waxa weeye muuqaalada iyo guud ahaan taakulada loo sameynayo ciidanka ha la soo baahiyo, ha lagu garab istaaga ciidanka meel kastoo joogaan ba ha la yidhaha ciidanka waa guulaysteen. SBC na waa mahad celinayna.